Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, haweeneydan la yidhaahdo Maria Zakharova, ayaa maanta warbaahinta u xaqiijisay wafdi ka socda isbahaysiga ama ururkan Xamaas in ay gaareen Moscow oo ay ka wada hadlayaan ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo casuumaad u sameeyey sidii looga wada hadli lahay bal arrintan sii deysmada 220 qofood oo Xamaas 7dii bisha ay ka wateen furmihii kala duwanaya deegaankan Ashdood iyo Talaabiib, qeybo kale oo kamid ah agteeda, islamarkaana ay gudaha Qasa geysteen. Dadkaas afduubka loo haystaa ayaana Xamaas iminka waxay kusoo waramaysaa in 50 ka mid ah sawaariikhda Israel ay la dhacayso dhinaca markay noqoto gudaha Qaza ay ku dhinteen, qaarka kalena iminka sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka sheegay in lagu dadaali doono bal sidii dadkaas oo badqaba fursad loogu heli lahaa in la helo, islamarkaana duqeymaha loo joojiyo, lagana shaqeeyo wadahadalada dhinaca markay noqoto in 200 wixii kasoo hara bal la yidhaahdo 600 ay doonayaan inay ku bedeshaan 60,000 oo maxaabiistan Falastiiniinta ee Israel xabsiyadooda ku xiran, in Israel waxa ay iyadu dadkaas kasoo deyn karto tira ahaan ay sheegto, wadahadalkana sidaas loo galo. Raashaankuna wasiirkiisa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa hawshan dhinaca Xamaas iyosna arrintaasi ku shaqeynayo. Israel waxa ay iminka Raashaanka ku eedeynaysaa in ay dhahaan argagixiso ayaad casuumateen Ruushow, marka anaga Israel haddaan nahay waxaan idinka codsanaynaa in Ruushow aad nimankaas wadankiina kasoo burisaan. Inkastoo Ruushku uusan Xamaas urur argagixisa uusan u aqoonin markay noqoto aragtida dhinaca dunida galbeedka, oo iminka aad moodo in isbahaysiga NATO idil ay doonayaan aragtida dhinaca markay noqoto madaxweyne Netanyahu sheekadiisa oo xiriirka dhibaato ee iminka ka jira markay noqoto golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysaba uu yahay arrinta isqabqabsiga codka vetoga, marna Raashiyaanku uu saarayo, marna Maraykanku ay saarayaan ay tahay. Marka uu soo jeediyo qaraar ku aadan xabad joojin, Raashiyaanku wuxuu dhahaa waxaanu doonaynaa qaraar xabad joojin si xaaladda biniaadanimo ee Qazo wax loo qabto, halka kuwa Maraykankuna ay dhahaan waxaan doonaynaa in la cambaareeyo argagixisada Xamaas lana sameeyo marka cambaareyntaas ay dhacdo kadib qaraar ah in xabad joojin lagu dhawaaqo. Raashaankuna uu taagan nimankan dhulkooda dhace warkasa waxaa leeda biyaha waa argagixiso raaca iska dhigo warasatiine. Arrintaas markuu isku haystaan oo waxa golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa marnaba loogu heshiin waayey. Iyaga iyo China isku waxay taageen nimankaas argagixisa annaga agteena kama aha. Erdogan oo isaga naftigiisa kamid ah madaxda isbahaysiga NATO oo uu ka dhex sheegay golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo waxay kaliftay Israel iyo waxaa jiray ceelal dhinaca gaaska ah oo badda Mediterraneanku ay ka qodiyeen shirkado Turki ah iyo kuwa Israa'iiliyiin ah, in ay nimankii Turkida ah dheheen waxaan idinla sii shaqay karayna male Israa'iil, oo Erdogan hawshaas uu joojiyey maalintii uu dhahay Xamaas waa dad u dagaalamaya xaqa dhulkoodii ka raadsanayana deegaanada ka maqan in dib loogu soo celiyo. Barnaamijkeena Duni Xora qodobadaasaan jeclaa inaan idinkula wadaago. Like dhaha pageka, 100-ka soo jaro 1000 waxyaraa noo dhiman. Asxaabtaada iyo gurubyadaada kula wadaag. Haddii muuqaalkan laga saaro waxaan ku kayd noogu ahaan doonaa dhinaca Telegramka oon sii dhigi doonaa. Like, subscribe, share, lacag maaha weli. Asxaabtaada la wadaag. Eebanahana kuna siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.